Kastoo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo durbe la bilaabay in laga shakiyo waqti iyagu xidig kale ay soo qaateen kadib wixii ku dhacay shalay toole kulamadii saaxiibtinimo ee la ciyaaray ayaan sidoo kale kuu hayaa, isla markaana aan kusoo koobi doonaa wararkii ugu waaweynaa. Alvarez iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona maxaa ka soo baxay? Tabintan ayaan kugu hayaa. La Liga oo sharci la filayay in laga hirgeliyo FIFA ay soo saartay durbaha wada lagu cunay, iyo weliba dooda ku saabsan Neymar, FIFA, Cristiano, saxiixa Chelsea iyo weliba muro kale oo ku saabsan xidiga Chelsea xitaa PSG ay ka doonayso ee qeybka markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, sina share gareeya. Dabcan si aad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey waxaa isha lagu hayay kulamada saaxiibtinimada ee la ciyaaraya markaasi. Marka la eego kulamo badan baa la ciyaaray oo kale, kooxda kubadda cagta AC Milan oo kale derby marka Milano ay gool iyo gool wada galeen iyada iyo Inter. Markaas Nkunku baa u dhaliyey, kuwana Dimarco ayaa u dhaliyey. Marka waa naga fakadeen reer Milan haddaad tihiin, mar kale waa inoo ballana. Waxaa kaloo kamid ah King markaasi League All Stars oo kale waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Man City. Man City baa 3 gool iyo gool iyaduna ku adkaatay kulan saaxiib markaa cajiib oo kulamada la isugu diyaarinayo xilciyaareedka ay qayb ka yahay. Waxaad ogtihiin Ait Nouri iyo Reijnders iyo Mbeumo iyo rag kale ayaa u ciyaarayay marka la eego kooxda kubadda cagta City. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah Chelsea Juventus. Chelsea waa laga adkaaday gool iyo waxba ayaa Juventus. Waxaa jirtay markaasi dhowaan bay ahayd markii afar gool Juventus ay looga adkaaday, laakiin shalay dhig iyadaa la siiyey Chelsea, isla markaana waa la garaacay. Napoli 2-1 bay ku adkaatay. PSG oo kale yaa bay ahayd, Mallorca bay la ciyaareen, 3 gool iyo waxbaa looga adkaaday. Jug malaha burhaantii PSG waa soo dhamaatay, macnaha ma la garanayo. Iyagu waxa iska Enrique sanadahan wuxuuba keenaba marka la gaaro January ba motoorka uu kacayaaba, markaasaad arkaysaaba waxaan la celin karinoo cajiibo isla markaan unbelievable. Marka ma la saadaalin karo runtii waxa markaasi uu sameynayo ninka Enrique ah, laakiin saddex gool baa shalay lagu jiray. Markaasi kulanka xiisaha badnaa wuxuu Arsenal inta la qabtaba iyaduna 3 gool iyo gool looga adkaaday. Rodrigo Riquelme iyo Dosa iyo Fornals ayaa ka dhaliyey, iyaguna Hincapié baa gool u dhaliyey. Fursado badan bay heleenoo ninkii ahaa Kepa Arrizabalaga baa la weerarayey. Waxaa ka mid ahaa rag kale oo eeda loo jeediyey qaladaad galay, laakiin xitaa waxay leeyihiin reer Arsenal qaar ka mid a xidigaha oo kiiba ku jiro haba la diraba, maxaa yeelay kuwan tabar uma helna annaga, maba ka bixi karno lugooyadoodu iska daba wareegoodu, annagu tabarba uma helno, dira naga dira naga dira. Saas bay markaa dalbanayaan qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waxay qaadatay ninka cajiibka ee Bruno Guimaraes. Marba haddii ninkan tijaabada caafimaadka xalay uu ka gudbay safka kooxda kubadda cagta Arsenal uu ka tirsan yahay, hadda waxaa leeyahay waxaaba dhici kartaba Pep Guardiola sidii dhacday in uu kala kiciyo markaasi Pep Guardiolaha cusub ee Arsenal. Ninkaas Guardiola buu ka noqonaya Premier League baa leeyahay. Fiiri, City waxay qaaday 2013-kii wixii ka dambeeyay. Fiiri, markaad eegtid ninkaas cajiibka ah, 2-1 waa 2013-kii, 14, 17-kii, 18-kii, 20-kii iyo weliba 22-kii. Brazilian qadka dhexe u jooga mataqaanaa? Ha awey Fernandinho. Hadda ninkan waa Brazilian, 27, 28, 28, 29, 30 iyo 31. Intaasba koobka waxaa leeyahay waxaa loo meel loo dhigay Arsenal. Tirada sanadaha intaa ah Arsenal baa koobka meel loo dhigay, dib dambe loogama murmayo baa leeyahay. Kuwan waa isku dhamaatay koobka iyo weliba horyaalkaba saas isaga qaadan doonaa. Durba hadda saadaalintu saas bay leedahay, maxaa yeelay waxa ay samaynayaan nin Bruno Guimaraes haysta oo Declan Rice haysta oo Odegaard haysta. Markaasi Odegaard shaqal cunugaas calukada gadaal inuu usoo noqdo lama rabo. Isagu weerarka waa ku fiican yahay, waa ku caawinaya, waa ku dhalinaya, waa waxaasuu ku fiican yahay. Marka waa garaaca kubad qurux badan ku siinaya, laakiin gadaal usoo noqoalinaada boon raaca hadhiin. Hadda labo faras baa gadaashaada ah saas u soconaya maanta o dhan, aggressive ah, saas u socda. Marka walwal kale ma jiro oo markaa Arsenal looga walaya qadka dhexe. Ninkaas waa nin ay u fadhida baa leeyahay. Marka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu leeyahay wiilkii ka hortagay ee ahaa Prestianni, sharcigii kulankan Benfica iyo Real Madrid lagu soo dejiyey.
Kadib markii afka isagu maaliyadiisa u saartay la yiri Prestianni rule. Hadda Prestianni rule La Liga ma laga hirgelinayo. Waxaa la yiri ninkii saas maaliyadda afka gacanta saarta jaallo un baa la siinaya. Markii hore casaan baa la siinaya, soo ma? Hadda ma jirto. La Liga waa diideen, FIFA warkeeda maba ku jirna dhe, annaga iyaga u taallaa, maxaa noogu jira annaga? FIFA baan la yidhaha may ma ogolinba. Marka waxaad arkaysaa ninkan aad arkaysid oo madaxweynaha kooxdii uu la ciyaarayey, ninkii ahaa Neymar. Neymar iyo eedo badan baa loo jeedinayaa. Neymar waxaad aragteen inuu la ciyaaray kooxda Club de Romeo ama Remo. Madaxweynihii kooxdaas ayaa si adag u weeraray Neymar. Wuxuu ku eedeeyey inuu kiciyo taageerayaasha, shaqaalaha iyo ciyaartoyda kooxda Remo markii ay la ciyaareen Santos. Santos baa laga reebay mogta koobka Brazil. Wuxuu yidhi Santos uma baahna dhaqankan, Neymarna carruur badan ayaa ku dayday buu yidhi. Waxa uu soo bandhigay riwaayad qosol badan, dabadeedna anagu nagu jejeesaya buu yidhi. Wuxuu intaa ku daray annaga ayaa khalad kale buu yidhi, dad noocaasa ayaan geesiyaal ka dhignay, marka heroes ayaan ka dhignay. Marka dhanka Neymar baa kasoo jawaab. Marka wuxuu yidhi iyaga ay caanay buu yidhi, haddana anigoo dabaaldegaya, haddana way xanaaqaya. Maxaa xanaaqaysaan buu yidhi. Marka war dadka kaalay buu yidhi, waxaan arka. Marka dhaliil badan baa ka dhalatay arrinta ku saabsan hadalka uu jeediyey madaxweynaha iyo weliba ninkii Neymar Junior ahaa. Eedo badan baa la isu jeedinaya markaasi. Marka PSG iyo weliba doodeedu baa markaa taagneede. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Ronaldo Instagramkiisa ayuu isagu soo dhigay isagoo haddii waa kan ninkan dunida u kuftay, juhdi iyo dadaal buu ku keenay. Waxan tawfiiqda Ilahay waalkeeda, laakiin dadaalkan ka hadlayna annagu inaad dadaasho oo kuftid oo dadaashid oo aad soo jeedid oo aad dagaalantid oo aad wadid oo aad wadid, isku day samaysid, aakhirka waa guulaysanaysa. Aakhirka you can do. Ninkan hooyadii wax ay cunto iyadoo ka walwalaysa iyo weliba risqigiisa iyo nolosha adag ayay sun u cabtay, isla markaana meelo badan uga booday oo u oroday si ay usoo rido canugan, si ay canugan usoo rido. Way wax la siiya ma laha canugaas. Waxaad arkaysaa waxaa soo hantay hadda maanta gawaaridaas qaaliga ah ayuu dhex taagan yahay, oo Ferrari uu ku jiro, oo kuwa kaloo ka qaalisan ay ku jiraan, oo malaayiin ay ku fadhiyaan mid kastaba. Marka yani subxaana malik kul axwaal, waa Ilaahay qofku irsaaqo unbaa irsaaqnaanaya. Markaas waxaan kuu sheegayaa canugan aniga fudaydka qabo ma garanayo waxa lagu tilmaami karo. Absolutely ha ma garan karo. Adiga waxaa laga yaabaa qiil inaad tiraahdo, soo tiraahdo kan waa kan, waa dhici kartaa waxaad sheegayso dhanba, laakiin waxaan sheegaynaa ani adigana wax ka muhiimsan waaqica, soo maaha? Ninkii Vinicius Junior ahaa xalay wixii sawir ah ee barta rasmiga Instagramka ugu jirta ee Madrid ahayd, saad arkaysidba, uu ka wada tire, uu ka wada saaray. Zero post buu kasoo dhigay. 63 million followers ku xiran, kulli wuu wada tiray. Waxaa leeyahay kulan baa dhex maray wakiiladiisii iyo Real Madrid oo la isfahmi waaye. Fabrizio xitaa wuxuu ku tilmaamay in positive iyo wax walba ma garanayo wuxuu qoonsaday marka, laakiin Madrid warkeedu waa cad yahay. Degdeg jawaab igu siiya, aniga intaas baan bixinaya. Mbappena mushaar lamida ma qaadanaysid, inaad ku joogto inaad ku baxdid aday kuu taallaa. Saas baa lagu yiri, baa leeyahy. Ma jiro Mbappe marka mushaar lamida cid la siinayo. Warku waa cad yahay. Marka Madrid iyaaba diyaar waa inay dirtaba saas hadday taagantay. Marka waa sugi doonaa, laakiin buuqaas ayaa taagan. Warar hadda soo baxay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee PSG in ay shock transfer iyadoo ay isku dayeyso inay kusoo qaadato wiilka lagu magacaabo Malo Gusto. Waxaa leeyahay 75 milyan baa ninka laga rabaa. 75 ma bixin kartaa reer PSG? Waa bixin karaa dhaqaale ahaan, laakiin mayay bixinayaan la isku haystaa. Marka waa sugi doonaa, iyaduna isjid baa ka taagan arrinta ku saabsan mustaqbalka ninkan. Cityna waa rabtaa, waa sugi doonaa. Xidigo badan bay isku haystaan kooxda kubadda cagta Chelsea, buuq fara badan baa ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey Chelsea, wiilkii ahaa Pep Chavarria, ninkaas bay ku dhawaanayaan almost. Dukumentiyadiina waxaa leeyahay dhag lagu soo markaa dhandhil unbaa hartay baa leeyahay. Markaa almost wiilkan waa wiil Blues Chelsea aad buu u raadinayay in adigan uu ku biiro. Isku day badan baa jiray maalmihii ugu dambeeyeyna, wuxuu wax walba u sameynayay sidii ninkan isagu u aadi lahaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka okay, ninka lagu magacaabo Gianni Infantino, buuq fara badan baa ka taagan mustaqbalkii markaasi ninkan kursigiisaba. Markii ugu horreysay ayuu raaligelin isagu bixiyey baa la yidhi ninka Gianni Infantino ah, waxaana uu ka raaligeliyey dhammaan xiriirada kala duwan iyo weliba UEFA in.
markaasi xadgudub uu sameeyey, waana qorsho lagu doonayey in la iibiyo koobka dunida saami ka mid ah, lagana iibiyo maalgashadayaal gaar markaa shirkado gaar u leh. Markaa 56 jirkan ayaa qirtay qalad weyn inay ahayd markii ay ku dhaceen sida loo maareeyey qorshahaasi iyo habka loo gudbiyey. Feri, marka dulmi aad aragtid, dulmi haddii aad aragtid, 50 waa 211 xiriir UEFA hogaaminaysa. FIFA way soo wada istaageen, UEFAhaba hormuudkiiba ha ahaadeen, si toos ayay u yidhahdeen: "Annagu ma doonayno waxan, waa qalad, qalad, ma rabno in Trump iyo qoyskiisa looga iibiyo qayb ka mid ah ee koobka dunida, iyagana ay milkiyaan." Ujeedaduna waxay ahayd in Maraykanka ay kubaddan, maadaama ay tahay awood qarsoon oo dunida lagu maamulo, maadaama ay tahay waxyaabo badan fariimaha lagu gudbiyo, Yurubna hadda ay haysato markaasi kubadda cagta, in Maraykanka uu isagu rabo halkaasina isagu inuu awood ku yeesho. Yurub way fahantay, marka waa diiday. Sinaba waxay tiri macquul maaha, waayo mar walba waxay isku dayayeen xitaa xiriirada Yurub in kooxihii kubadda cagta marka qaarkii kusoo ciyaaraan Maraykanka, waa diideen. Marka isjijiid badan kadib Gianni Infantino cudurdaar buu bixiyey. Marka dulmiga, qof markuu dulmi sameeyo ama hoggaanka markay dulmi sameeyaan, haddii laysugu tago oo dadkoo dhanba aysan u fiirinin kan anuu ii dhow yahay iyo laaluush baan ka helaa iyo waa igu qabiil iyo ka, waxay soo wada istaageen: "Annaga ma doonayno, dana gaara baa leedahay." Dadka sida adag u dhaliilay waxaa ka mid a Luis Figo. Wuxuu yidhi ninkan ummadda ha laga qabta buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyihii ugu khiyaanada badnaa ee dana gaara oo markaa ku watay ebid uu isagu arko. Figo a khiyaano dad wax ku sheegaya. Reer Barcelona idinkaa ka jawaabaya, ka warrama, see u aragtay ninkaas? Hada ka hor khiyaano Barcelona ma jecla, ma arki karaan ninkaa Figa. Markaas madaxweynihii hore Sepp Blatter ayaa weeraray Lisi ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub UEFA Ceferin, Alexander UEFA ninka haysta, waxaasoo dhan way ka hadleen markaas. Marka madaxweynada cusub waxaa lagu tagay dukumentiyada sir inay muujinaya Infantino in si qarsoodi ula shaqeeyey European Super League, inkastoo si cad uga soo horjeestay. Marka wuxuu yidhi cid markaasi animis casilay buu yidhi, doorashadiisa soo aadan ayuuba hadda ka walwalayaa baa leeyahy. Ha ilen waa lagu dhegan yahay. Maxaa ka cusub Alvarez reer Barcelona? Qodobkii ugu muhiimsanaa reer Blaugrana yaan idinka hilmaamin. Waxaa leeyahay horta Alvarez war baan idinkaga hayaa. Alvarez wuxuu rabaa in uu kooxda kubadda cagta ee markaasi si cad uga dhamaado Atletico, laakiin canugu waa fulay. Waxaa leeyahay canuga wuxuu yidhi Diego Simeone baan u tegayaa, Simeone baan ku cabaadayaa. War waxaa la yidhi Simeone iyo cid kale waxba kuma qabanaysee, inta aad baxday toos ma ugu tegi kartaa? Ma dhihi kartaa aniga haddaan ahay Alvarez saas iyo saas saas baan rabaa, si kalena ma doonayo? Marka calaamad su-aal badan baa ka taagan arrinta ku saabsan Julian Alvarez mustaqbalkiisa. Managa ma cadda in markaasi naadiga kubadda cagta ee Atletico ay dirayso. Kulankii shalay maxaa ka soo baxay? Kulan baa jiray Deco iyo weliba wakiiladiisa ay la hadleen ninkan, waxaana si cad loogu sheegay, wakiiladu waxay yidhaahdeen waxaan u tegi doonaa Diego Simeone oo laacibka u tegi doonaa, laakiin inuu dagaal galo laacibka diyaaru ma aha. Wuxuu rabaa si diblomaasiyadeed oo qabooban inuu isagu markaa ku xaliyo. Atleticana lacagta ugu badan bay rabtaa. Haddii uu baxo oo isagu tababarka tago oo uu maamulka la fariisto yidhaahdo aniga waxaan rabaa inaan baxo, inaad ifasaxdaan, ma raba, idima ciyaari karo, balaayo bas iyo balaayo dhigashadeedu marka kama bixi karo. Marka iyagay ka falantaa. Marka haddii intaas wuxuu la aaminsan yahay baa leeyahay. Marka mowqifka Barcelona waxaad moodaa daciif inuu yahay, sababtoo canugu inuu dagaal u gala maxay tahay, sida Isak oo kale uu sameeyo, amaba inuu isagu tawakalo, haddii loo diidana uu arko, haddii loo ogolaadana uu iska sii joogo. Marka Rodri weli xitaa waxaa la sheegay inuu markaas Barca xiiseynayso, laakiin priority ma aha, priority ma aha. Marka xidiga kale oo ka prioritysan baa jira. Ninkii Romero ahaa De Zerbi waa diiday, iga dir yidhi kan. Atletico baa hadda aad u push garaynaysa, Barcelona ma qaadan karto. Waa Inter 40 milyan bay ku sheegtay, weli ilaa hadda marka iskuma soo dhowaan. Aad mahadsantihiin, si share gareeya.
Saaxiibadin la wadaag meel kastoo ay joogtaan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka like inaad ku dhiri. Lionel Messi gabagabada barnaamijkayga, waayo Messi xale waa wacdareeyey. Messi ninkaa waxba lagama qaban karo, sidaanu sheegnay. Waxa waaye mar kale ayuu isagu soo noqday kadib koobkii dunida markuu aaday. Waxaad arkaysaa xalay mar kale wacdareeyey. Kambiya horeba kooxdii Atletico de San Luis waa loo beegay, marka afar baa lasii marsiyey. Horta gool bay ku hormareen 4 daqiiq markee, markaas baa Rodriguez isagu dhaliyey. Laakiin 11 daqiiq markay ahayd ninkii ahaa Messi baa gool dhaliyey, Allen baa caawiyey, kadibna Allen baa haddana caawiyey, Segovia ayaa dhaliyey, Messi ayaa haddana saddexiyey, isaga ayaa afreeyey markaas. Oo weliba qaybtii hore keligeedba laba gool iyo assist baa looga baxay. Wixii dambe dhacay waa iska ogtiinba marka, laakiin Leo waa kaa, dee waxba lagama qaban karo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad channel subscribe saartaan, sii share garaysaan, dhiirigelisaan. Mar kastoo aad joogtaan waan kaga mahad celinaynaa. Like ku dhiirigeliya muuqaalka. Mahadsanidin.